Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa inay xaaladdu kolley barnaamijka intaynu ku talagalnay waa dhow yahay. Laba ama saddex telefoon haddii aynu soo galaan nala wadaagaysa.
Laba telefoon baan siinaynaa.
Laakiin Axmed, waxa weeyaan dee ummadda Soomaaliyeed xaaladda oo dhan way ka wada dheregsan tahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey inaynu dadka la wadaagno mooye, warkuna wuxuu ku soo kooban yahay beesha caalamkana waynu arkaynay qoraalkeedii iyo mowqifkeedii. Odayaashii macnaha dadka u ahaa horfadhiga u ahaa, ama salaadiin ahaadaan ama ugaasyo ahaadaan, odayaashii duubabkii iyo wixii markaas Muqdisho iyo agagaarkeeda ku noolaa ama beesha Hawii ka soo jeedayna waynu arkaynay. U malayn maayo meel ka dambayso oo hadda wax laga sii yidhaaho iyo siyaasi kale oo hal kale sii yidhaahdaa inaanu jiraynin. Shacabkaas ay odayaashaas ay matalayeen waxa weeyaan dee meeshii ugu dambeysay ka taagan tahay. Akhyaartuna say sheegaysa Axmedo hadda ugu dambeeyey, mowqifkaas ah inay doorashadu socoto waa wax muhiima, waana arrinka aynu ka hadlaynay. Doorashada inay soo dhammaystirmo golaha shacabku ayaa muhiima. Halkuna halkaasuu noqonaya, wixii kale waxay noqonayaan macnaha meeraysi iyo ijiidan ku jiide si macnaha 6 bilood oo dambe ay qoladan meesha isaga sii joogto. Madaxweynihii hore waa ku noolaan karaa Villa Soomaaliya sida ay shaqaalaha iyo agaasimayaasha ay u joogi karayaan iyo waardiyaashuba. Mas-uuliyaddii iyo wixii hanti ee loo dhiibtayna loogu imaanayo. Hadduu isagu ka qayb gelayana, waxa weeyaan dee isagii oo shaksi oo macnaha musharaxa ayuu markaa banaanka oo murashaxa ayuu banaanka usoo u baxaya oo kambeynkiisa u wadanaya. Laakiin hase ahaatee waxa weeyaan waxa uu halkaa ku sugaa un ama isagoo soo noqda ahaato ama cid kale oo soo baxda ahaatee, laakiin waxay arrinku ay ka taagan tahay waa ay adag tahay Soomaali sida ay u wada dowlad u wada sugi doonto Farmaajo oo markaa mar labaad soo xarfad kastuu isticmaalaba. Hadduu soo noqdo waxaynu sugaynaa un iyada oo birta laysu qaato oona tii kale ka dhacday. Laakiin aniga meesha iga muuqata waxa weeyaan inay golaha shacabka ee soo socda ay ka abuurmaan koox xoog leh oo isku xidhan oo markaas dowladda Qatar iyo meelo kalena ay ku sii xidhan yihiin, therefore markaas isku daya in ay controlka baarlamaanka inay markaas iyagu gacanta ku dhigaan oo uguba horeyso markaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenada, waxaan kale. Hadday xataa taa waayaan, in ay koox mar walba adag oo dhaqaala haysata oo mooshin keeni karta oo macnaha daaha gadaashiisa ka maamuli karta prime minister kastoo la keeno iyo madaxweyne kastoo la keeno oon Farmaajo markaa ahayn. Marka dhibaatadaasaan anigu sii arkaa Farmaajo oo soo noqda waxba lama sii noqto. Labada arrimood ee ii muuqata waa taas. Ugu soo sokaysana waxa weeyaan haddee maanta halis bay u taagan tahay inuu maaragtay Muqdisho uu dagaal ka dhaco. Taasina waa sida ay kooxdan Farmaajo doonayso, inaan la isxisaabinin, inaan xil hadhowdii la iska tirsanin. Haddii ay xisaabi xil male ay arrinku ay taagan tahayna, dee awood uma leh hadda inuu Farmaajo ninna baadho isagu, ninna inuu amro uma laha, inuu position magacaabana uma laha. Roble laftiisu waxa weeyaan xil gaadhsiin buu taagan yahay. Isaga laftiisu waxa uu la sugayaa uu xilka u gaadhsiinayaa dowlad imaanaysa sidii ay u dhici lahayd ay u qabsoomi lahaydna inuu markaa uu ka shaqeeyo. Laakiin waxyaabahani waa waxyaabo ciyaaro suuqnimo ah in la yidhaha guri baad dhisanaysaa iyo waxba aad kee samaynaysaa. Haddii uu dhisno dee dowladdii ku iman lahayd markaa ha iska daba tago guryo kuwa Nairobi ka dhisan iyagu maftaatiirba xagee laga dhisay? Ilan waa la ogaa waxa la haystay.
Nairobi iyo meelo badan kulli kuwan wasiirada Farmaajo laftiisa ka dhisay.
Kuwan maxaan ku idhahaaye Qadar iyo meel walba iyo Dubai kuwan aan uga wada dhisan maxaa hadhowdii waa dabcan waa la isbaari doonaa. Isaga laftiisu waxunbaa u muuqda un waxa hadda loo sii weerariyay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal wixii musuqa iyo boob iyo maxaan ku idhaha dhibaato ee dhacday waxaynu ka sugi doonaa dowladda dambe ee Soomaali markaas ay u igmato mas-uuliyadda.
Hase ahaatee arrinka hadda taagan ee dhibaatada xallin kara ayaa waxay tahay in aqalka shacabku uu soo dhammaystirmo oo xildhibaanadaas si fudud ay soo dhammaystirmaan. Maamul goboleedadan waxoogaa iyo meelahan mas-uuliyiinta la meereysanaysana inay qaska ay ka daayaan. Beelahan Soomaaliyeed oo kuraasta u astaysanna in aan la gudubsanin, iyagana aan la isku dirin. Marka xaaladdu waxay noqonaysaa uun anigu dhibaatada hadda taagan taasaan u arkaa. Ilamana ahaa wax dambe oo hadda usii hadhay Farmaajo kusii gorgortama inaanu jiraynin. Beesha badankeedii magaalada gubasha u ahayd waynu arkaynay dhawaaqeeda. Inta kalena waxaynu arkaynay dee gobolladii iyo maamul goboleedadiina inayna dee marka horeba meel dee nabad ku jiiftay inayna jirin oo maaragtay meel walba uu qasku uu ka taagnaa. Hase ahaatee maanta haddii ay meeshii compoundkii madaxtooyada ee labadii xafiis ee madaxweynaha iyo prime ministerka ay waxoogaa dhagaxyo tuur ay noqotay, dabcan waxa weeyaan madaxweynaha ayaa waqtigiisu dhammaaday, isla markaana sugayay ciddii bedeli lahayd haddii isagu soo noqday haddii kaleba. Laakiin waa musharax unbaa layska leeyahay, laakiin Farmaajo intuu soo noqdo madaxweyne ku soo noqda isagoo u muuqato oo samayn karaya dhibaatadan iyo waxa uma sameeyeen sidii Xasan iyo wixii kale ayuu calool adayg u geli lahaa hadday xisaabta u dhantahay. Laakiin te xisaabtii baan isaga marnaba u buuxsamaynin xataa intuu isagu isku dhufsanay. Marka meeshii hadda shaxdu ka degayso ayaa ah raggiisii gacanta midig ahaa ee meesha maaragtay wax wada qarbini jireen ee macnaha waxa weeyaan arrinku fartu ay ku godnayd in ay baarlamaanka ay yimaadaan iyagoo koox oo isku xidhan, islamarkaana weli wakiiladii ay ka ahaayeen waddamada ay matalayaanna ay meesha ay kusii jirto. Farmaajo dabcan waxa weeyaan waxa uu hadda macnaha ku daraynaya in xaaladan Etoobiya dhinaca u dhacayso dhowrka bilood ee soo socda inuu la meeraysto, hadhowdii uu meel adag markaa istaago ama uu ayar dee baarshuudkiisaba iska goosta. Laakiin waxa uu hadda uu sii meelaynaya waxa weeyaan gacanyarayaashiisii iyo gacantiisii, gacmihiisii midig iyo jinsiyadiisii uu sii meelaynaya, baarlamaanku sii dhex fadhiisinaya si ay iyaga isaga hadhowdii team isku xidhan uu noqday. Ilaan isaguna hadda hadhowdii wax dembiyo lagu soo ooga mooye dee wax u diidayaa ma jiro. Siduu Xasan baarlamaanka usoo dhex fadhiista ayuu isaguna usoo dhex fadhiisan doonaa sida qoray. Laakiin dabcan haddii ay eedeymaha qaarkood ay ku timaado, waxay noqonaysaa xasaanadaas inuu waayo oo laga tuuro ay noqonaysaa. Rag difaaci doonaa marka waa inay meesha ku jiraan oo iyagu haddii ayna xataa microfonka ayna haynin markaas xataa maaragtay facilitation fara badan ay adigu waxaad isweydiisaa nimaan baarlamaanka dhex fadhiinin, laakiin 4tii sano ugu dambeysay baarlamaanka si walba u kontaroolaya oo maaragtay lacag ku kala furfur, maxaan ku dhahay, bedel ra'iisul wasaaraha si degdega u bedel oo 7 daqiiqa ku bedel, guddoomiyihii baarlamaanka oo weliba Soomaaliya oo dhan marka ay jeclayd si yaroo xarfada maxaan ku dhahay lagu bedelo, isla markaana ha loo cagajugleeyo, xabsi guri ha laga dhigo, maxaan ku dhahay, korontada ha laga goosto, internetka ha laga goosto, biyaha ha laga goosto, meesha iskaga carara marka. Marka waxa weeye ragga waxaa sameynaya dee Fahad Yaasiin iyo raggan kale maaragtay tiimka ee Farmaajo
doonaya ahayn oo mafia.
Inuu ku meeleeyo baarlamaanka ayay tahay. Hase ahaatee qolada baarlamaanka iman doonta ayay ka mid tahay oo raggaasi haddii ay haddee waxyaabo eedeyn oo lagu haysto ay markaa ay jiraan, ama takrifala ama dil ama dee waxyaabahan markaas ay noqonayso in lagu soo eedeeyo, waxay noqonaysaa baarlamaankaas laftiisu wix kasta oo lagu soo meeleeyey in iyaguna laftooda xasaanada ay ka qaadaan markaas oo dembigaa laysku daba raacdo. In musuq maasuq laysku dabagalo, laysku soo eedeeyo, laysku maxkamadeeyo, haa, laakiin dee maxkamadeyo ma jirta. Maxkamaddu ma Farmaajo?
Isagaa madaxweynihii ah, isagaa
maxkamaddii dastuuriga ahayd ee qumanayd ee madaxa bannaanayd iyo maxkamadii kale madaxa bannaanayd waa in sideeda Soomaali loogu dhiso haddii la doonayo Soomaalidu inay kala garbaxdo. Marka jeer oo maxkamad madax bannaan oo dad Ilaahay uu ka baqayo garta Alle inay taqaano keliya garanaya marka ay kana shaqaynayaan, mas-uulna ka yihiin, siyaasadda iyo awoodda iyo dhaqaalana aan shuqul aan ku lahayn, jeer oo dadkaasi ay u fadhiistaan geedka maxkamadda la yidhaaho ama maxkamadda qaranka ay u fadhiistaan, Soomaali xaaladeedu ma dhammaanayso.
Waana la isla meeraysanaya, nin walbaabana siduu isagu u arko unbuu moodayaa inuu sharcigii u yahay ama dantiisu ay ku jirto. Axmed oo aniga haddii ayna wax kale aad su-aal kale weydiinaynin, akhyaarta iyo adigaba maaragtay inaad
Aad baan kaga mahadnaqayaa. Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.